Assalaamu calaykum. Qisada guusha. Qisooyinka dadka salka hoose ka soo bilaabay aad ayaa loo jecel yahay. Xalaqadii ugu horreysay waxaan uga soo hadalnay saddex nin oo meel eber ka soo bilaabay, si weyn ayaana loo daawaday. Maanta halkan waxaan sidoo kale ku soo gudbinayaa rag ayagana qaaca hoose ka soo bilaabay, sabar iyo casiime kadib xaqiijiyey wixii ay ku taamayeen. Ninka ugu horreeya waa Harry Wayne, nin qashinqaada ahaa, waxna aanan baranin. Haddii aan raacno qaabka faqriga ee bini'aadamka wax u qiimeeyo, waxaa noo soo bixi in ninkan ayna macquul ahayn inuu guul hantiyadeed xaqiijiyo, annagoo fiirinayno xaaladda uu markaas ku sugan yahay. Laakiin qaanuunka Ilaahay barwaaqada iyo qaninimada wata wuxuu leeyahay: kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Kuwaas iyo kuwaas, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, dhammaantood waan u taagaynaa siraaqadeenna, gacan ayaan u fidinaynaa. Ucdiyaadka hantiyadeed ee Ilaahay cidna ka mamnuuc maahan. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Wuxuu doona ha ahaado, in uu dadaal sameey keliya ayaa laga rabaa. Harry oo asal ahaan Holandaysa wuxuu ku dhashay Chicago, Maraykanka. Ninkan markuu dhowr iyo toban jir gaaray, wuxuu indhaha ku soo kala qaaday isfuridda labadiisa waalid, taasoo keentay in qoysku kala furfurmo. Asagoo 15 sano jir ayuu bilaabay in uu shaqeeyo. Isfurka labada waalid waxaa ka dhasha saamayn soo wajahda carruurta. Harry saamaynta furiinka waxay ku dhalisay inuu noqdo canug dhaqaaq badan, iskoolkana iskaga taga ama laga cayriyo. Dhowr iyo labaatan markuu gaaray wuxuu ku qasbanaaday inuu ka shaqeeyo shirkad dhinaca qashinqaadidda ka shaqayso. Ma lahan wax aqoon kale uu ku shaqaysto. Laba hawl ayuu qaban jiray, mid ah inuu shirkadda macaamiil cusub ku soo xiro, taasoo ah inuu aado guryaha dadka, albaabkana ku garaaco asagoo leh: waxaan idinka qaadaynaa qashinka ee iska bixiya lacag yaroo joogtaa, noo noqda rukun. Wuxuu kaloo shirkadda u qaabilsanaa wadida gaariga, wuxuu ahaa darawal. 2 sano markuu xaaladdaas ku jiray ayuu isweydiiyey: war Harry, sideed wax u waddaa? Weligaa ma dad baad u shaqayn? Wuxuu isku qancay inuu ka baxo waxa lagu magacaabo goobta raaxada, waana xayndaabka inaad subaxdii soo kacdo, hal shayna samayso. Haddaad dukaan yar leedahay, aad aado dukaanka, wax kaloo cusubna aadan la imaanin. Haddaba Harry wuxuu furtay shirkad yar oo ka shaqaysa qashin qaadidda, laakiin ma lahan wax gawaari oo qashinka lagu qaado. Ninay saaxiiba ahaayeen ayuu ka iibsaday gaari qadiima oo ah kuwa qashinka qaado. Halkaas gaari ayuu ku howlgalay. Wuxuu caan ku ah xilligaas inuu dadaal adag bixin jiray. 2:30 aroornimo ayuu soo kici jiray si uu gaariga u kaxeeyo, qashinkana uga qaado guryaha macaamiisha. Dadaalkaas iyo shaqadaas adag waxay keentay inuu macaamiil badan helo, shirkaddiisana ku faafto gobolka Florida oo dhan. Waxaa jiray sidoo kale shirkad yar uu leeyahay qof ay qaraabo ahaayeen, sidoo kale ka shaqayso dhinaca qashin qaadidda. Waxay go'aansadeen inay midoobaan, waxayna la baxeen magaca shirkadda maaraynta qashinka. Haddaad akhrisa qisooyinka guulaha shirkadaha waaweyn, waxaad arkaysaa inay intooda badan sameeyaan wax lagu magacaabo soo jiidasho, ku soo darsasho, inay shirkadaha yaryar ee ka shaqeeya howlahoodoo kale inay ku qanciyaan in ay soo iibsadaan ama la midoobaan. Harry iyo shirkaddiisa waxay ku guulaysteen iibsashada 133 shirkadood oo yaryar. Waa shirkadaha yaryar ee ka shaqeeyo dhinaca nadaafadda iyo qashinka wixii la xiriira. 10 sano kadib aasaasidda shirkadda maaraynta qashinka, xaalkeeda sidan ayuu ahaa: xaqiijinta qiimo dhan $82 milyan, 60,000 oo shaqaaleena ay ka shaqeeyaan, 600,000 oo macaamiila. 10 sano keliya ayuu intaas ku xaqiijiyey Harry. Waxaa xusid mudan inuuna ku ekaanin keliya dhinaca shirkadda maaraynta qashinka ee uu leeyahay shirkado kaloo badan. Qisadan waxayna baraysaa in guul laga gaari karo shay u muuqda mid liito, in hantidu ku xirnayn barashada cilmi gooni ah ama haysashada shahaado sare. Qaanuunka uu Ilaahay kownkan u dejiyey ayaa in qofkii dadaal sameeyo uu xaqiijinayo guul. Qisada labaad waa ninka lagu magacaabo Cabdisamad Alqurashi. Waxaan filayaa haddaad ku sugantahay mandiqadda Khaliijka iyo Bariga Afrika ama xitaa caalamka kale inaad isticmaashay ama maqashay catarada baraafuunada Cabdisamad Alqurashi, oo ah maanta imbaradooriyad weyn ahna calaamad ganacsi oo caalami ah.
Waxay ka bilaabatay nin gaari gacan dhowr catar u saarnayd agagaarka masjidka xaramka ee Makka. Wuxuu aad u shabahaa Sulaymaan Alraajixi oo aan qaybta koowaad ku soo sheegnay. Waxay soo mareen xaalad isu eg oo ah in xilliga Sacuudigu ahaa meesha ugu adag ee qofku noolaan karo, xaaladda adag ee ka jirtay darteed, waana inta aanan shidaalka la soo saarin. Bilowgu wuxuu ahaa markii 1932dii nin lagu magacaabo Cabdisamad Alqurashi uu aasaasay sandaqad yar oo lagu iibiyey catarada agagaarka masjidka xaramka. Tallaabadii ugu horraysay ee uu qaado waxay ku tusinaysaa inuu hayay waddada guusha, waxayna ahayd inuu qaab u eg sida daawadhiraadka loo sameeyo inuu isku daro ubaxyo iyo riixaan kala duwan, kana soo saaro catar udug badan oo isagu sameeyey loogana horraynin. Soomaalidu waxay dhahaan wixii cusub caalamka jecel. In aad wax cusub la imaado, afkaar cusub dhinaca ganacsiga waa shay muhiima. Dukaanada xaafadaheenna ku dhex yaallo maxayna weligood halkaas u dhaafaynin? Wax yar isweydii, dukaanka xaafadiinna ku yaalla ee aad sanadada badan ka adeeganayso weligiina aanan halkaas dhaafaynin, ma isweydiisay sababto? Waa in ayna la imaanin afkaar cusub, qaab cusub, weligood ay ku socdaan hal qaab. Inay dukaanadu isku daydaan, in dukaan walba ku daydo dukaankii ka horreeyey, hal waddana lagu socdo, ayadoona la keenaynin afkaar cusub iyo aaraa cusub. Cabdisamad Alqurashi wuxuu ku dadaalay inuu carruurtiisa baro funuunta ganacsiga iyo catara samaynta, gaar ahaan wiilkiisa Moxamed. Shirkaddu markay madaxa soo qaaday iskuna dubadhacday, laakiin ayna gaarin guul dhaba, ayuu geeriyooday aasaasihii Cabdisamad Alqurashi. Ilaahay ayaa oofsaday. Isla markiiba wiilashiisa Moxamed, Anas, Zahiir iyo Ixsaan ayaa gacanta ku dhigay calanka shirkadda aabbahood. Halkii ayayna ka sii wadeen dardartii shaqada. Waxay isku ballansadeen inay si adag u shaqeeyaan, hormariyaana wax soo saarka shirkadda, ayagoo xoogga saarayo tayada waxa ay sameeyaan, taasoo keentay in dadku ku kalsoonaadaan waxa ay sameeyaan, macaamiishuna noqoto tuubo furantay, tobaneeyo xarunna furtaan. Gaaritaanka guul waxaa ka horreeya caqabado badan. Waxaa soo wajahay caqabada in dadku ku daydaan qofkii maqlaaba qisada guushooda iyo tayada waxa ay sameeyaan inuu ku daydo, weliba qaab lagu magacaabi karo qish ganacsi. Dadkii ayaa bilaabay inay ku daydaan, laakiin siyaasado iyo horumarino badan oo ay qaateen oo wax ku oola iyo weliba tallaabooyin dhinaca ilaalinta xuquuqdooda ayaa keentay inay ka gudbaan caqabadan ku dayashada dadka. Wiilashu kumayna ekaanin guusha ay ka gaareen gudaha mandiqada Khaliijka iyo Sacuudiga, waxayna uga sii gudbeen inay galaan suuqyada Yurub, gaar ahaan waddanka ugu caansan ee baraafuunada iyo catarada ku caanka, Baariis, Faransiiska. Dukaan huwan magaca Cabdisamad Alqurashi ayayna ka furteen Baariis. Sidoo kale waxay xarumo ka furteen London, Turkiga iyo waddamada kale ee Carabta. Maanta shirkadda Cabdisamad Alqurashi waa mid caalami ah, waxayna samaysaa 10,000 oo nooc oo cataro iyo baraafuuno kala duwana. 48 dal ayayna xarumo ku leedahay, kumanaan shaqaale ah ayaana u shaqeeyo. Shirkadda Cabdisamad Alqurashi waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino tayo caalami ah sida International Star Quality, abaalmarinta Midowga Yurub sidoo kale ee dhinaca tayada. Qisada saddexaad waa Henry Ford, aasaasaha shirkadda gawaarida Ford. Waa shirkad qani ka ah qeexitaan, gawaarideedana caalamkao dhan laga wato. Haddii lagu dhaho shirkadda intaas la-eg, waxaa unkay nin beer fali jiray, marna ahaa mekaaniiki garaaso ka buuxdo oo gawaarida hoos galo. Waa nin Maraykan ah. Marxaladda dhallinyaranimada markuu gaaray ayuu iskaga tegay magaalada, wuxuuna aaday beer uu aabbihii lahaa si uu uga shaqeeyo. Halkaas ayuu muddo ka shaqaynayay, kadibna wuxuu ku soo laabtay magaalada si uu uga shaqeeyo garaash makiinadaha lagu hagaajiyo. Sidoo kale wakhtiga uga soo haro ka shaqaynta garaashka wuxuu ku samayn jiray saacadaha, wuxuu ahaa nin saacadaha sameeyo. Haddaba aabbihii ayaa u gooyey dhul gaarayo 40 higtar si uu u beerto ama uga shaqeeyo. Muddo aanan badnayn kadib wuu iskaga tegey. Niyadda waxaa uga jiro samaynta gaari. Wax badan ayuuna ku fikiri jiray qaabka ay makiinadaha iyo matoorada u shaqeeyaan. Aad ayuu ugu mashquulsanaa arrinkaas. Waqtigan aan ka hadlayno si markii loo fiiriyo waa waqti hore, waa 1896dii. In aad maqasheen ayaan qiyaasayaa ninka lagu magacaabo Thomas Edison.
Ninkii sameeyey nalka. Haddaba Ford iyo Edison isku waqti ayay noolaayeen. Haddaba Henry Ford wuxuu ka shaqo bilaabay shirkadda nalalka ee Edison. Intii uu ka shaqaynayay shirkadda Edison ayuu akhriyey maqaal uu qoray injineer Jarmal ah lagu magacaabo Nicholas Otto, kana hadlayay samaynta matoorada iyo qaabkay u shaqeeyaan. Aad ayuu ula cajabay, wuxuuna waqti badan geliyey iskudayga dabaqidda waxa uu injineerka sharxayo, waxa uu sheegayo, sida inuu isu geeyo qalab gawaari kala duwan, isku xidho, kala furo, si uu bal u fahmo qaabka ay matoorada iyo makiinadaha u shaqeeyaan. 1896dii wuxuu ku guulaystay in uu kulmiyo, isu keeno qalabkii uu ku samayn lahaa gaarigii ugu horreeyey ee uu sameeyo. Gawaarida xilligaas waxay ahaayeen wax u eg bushkuleeti matoor la saaray. Lugahooda haddaad fiiriso waxaad arkaysaa inay yihiin lugaha bushkuleetiga ama mootadoo kale. Haddaba Henry Ford wuxuu soo saaray gaari uu ku xidhay matoor laba salandara kuna socdo lugaha bushkuleetiga oo kale, wuxuuna ugu magac daray quadricycle. Waa midkaan horteenna ka muuqdo. Waxaa xusid mudan in uu weli ka shaqaynayo sheekada intaan ku guda jirna weeye shirkaddii Edison. Muddo 8 sana ah ayuuna halkaas joogay oo ka shaqaynayay shirkadda nalalka Edison. Ilaa hadda shirkad u gooni ah ma uusan aasaasin, inkastoo qarash fiican ka soo galay iibinta gaarigii ugu horreeyey. Wuxuuna ka shaqo bilaabay markuu ka tegey shirkaddii Edison shirkad kaloo gawaarida samayso. Inta badan dadka guulaha hantiyadeed xaqiijiyo ama milyaneerada waxaad arkaysaa in noloshoodu ay tahay kolba meel, in ay waxyaabo badan tijaabiyaan, in ayna hal meel ku ekaanin. 1903dii ayuu aasaasay shirkadda Ford. Ford aan maanta naqaano gawaari tiro ahaan yar ayay shirkaddu soo saari jirtay wakhtiyadii ugu horreeyey, waxaana ka shaqayn jiray dhowr shaqaala, dhowr qof. Gawaaridii ugu horreysay ee shirkaddan soo saarta ka gaari ahaan wuxuu ahaa nooc lagu magacaabo Model A, iyo weliba gawaarida kuwa tartanka lagu galo, tartanka orodada. Aad iyo aad ayaa loola cajabay, si weyn ayaana loo gatay gawaaridaas. Waxaa ku xigay samaynta Model T 1918kii. Gawaarida Maraykanka ku socda kalabar waxay ahaayeen modelkan ay samaysay shirkaddan Ford. Waa gawaaridii ugu horreeyey ee midigta laga wado. Shirkadaha gawaarida kalena Ford ayay ku daydeen. Wixii ka horreeyey gawaarida midigta lagama wada jirin. Waxaan filaya steerinka inuu ku yaalay dhexda ama qaab kale loo wada jiray. Ka hor Ford, gawaarida waxay ahaayeen inta badan kuwa u gooniha dadka hantiilayaasha ay gataan, dadka caadiga ma ay gadan karin. Laakiin shirkaddan gawaari badan markay samaysay, gawaarida way raqiiseen si markii loo fiiriyo, taasoo keentay in dadka caadiga oo gawaarida gataan. Muddo 19 sanaha gudaheed, Ford waxay iibisay 15 milyan oo gaari gudaha Maraykanka Model TV, iyo milyan gaari Canada, iyo ku dhowaad nus milyan gudaha Ingiriiska in loo iibgeeyo Canada iyo Ingiriiska. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: dadka intooda badan waxay wakhtigooda iyo awooddooda ku bixiyaan ku wareegidda mashaakilka intii ay isku dayi lahaayeen xallinteeda. Mashaakilka ama dhibaatooyinku waa lagdan lagaaga baahan yahay inaad ka adkaato ama aad ku adkaato. Mushkiladdu waa mushkilad ilaa laga xalliyo. Xalkuna waa abaalmarinta qofka mushkiladaas xalliyey uu helayo. Intii aan ka warwareegan lahayn, ayuu leeyahay, mashaakilka, waxaan nala gudboon in aan si toos u waajahno mashaakilka, isku daynana inaan xallinno. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.